أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله. تلك taadaas الرسل ee rususha ah, fadalnaa waan fadilnay, waan sara marinay, bacdahum barhkood, calaa bacdin barhka kalean ka sara marinay. Minhum rusushii waxaa ka mid ah man kallama Allah, man baa ka mid ah duul kallama Allaahu ilaahay uu la hadlay. Warafaca wuu kor yeelay bacdahum barhkood darajaatin fii darajaat, darajooyin buu ku kor yeelay. Wa aataynaa waan siinay Ciisa, Ciisihii ibna Maryam, ina Maryam ahaa, albayinaati mucjisooyin cadcad baan siinay. Wa ayadnaahu nabiyallaahi Ciisa waxaan ku xoojinnay biruuxi lqudsi, tahirsanaanta ruuxdeedii malikuljibriil baan ku xoojinnay buu ilahi subxana wa tacaala. Middaas alrusul wa innaka la min almursaliina ay ilahi subxaanahu wa tacaala. Marka waxa la ishaarahayo waa rusushii ayada ahayd. Asha alrusulu ku jirto inay istiqraaqiya tahaa dhici karta oo rusul oo dhan laga hadlahayo. Asha inay istiqraaqiye ahayn oo rusushii lagu soo sheegay suuraddan ayada dhexdeeda horay loo soo sheegay laga hadlayana way dhici kartaa. Rusushii Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulka uu waxyigooda soo gaadhsiiyey oo Ilaahay uga warramay oo Ilaahay inay rusul yihiin la baray, rusushaa basha in laga hadlahayana way dhici kartaa. Maxaa Ilaahay rususha markuu ka hadlahayo wuxuu Ilaahay wuxuu yihi minhum man qasasnaa calayk wa minhum man lam naqsus calayk. Waa rusul oo dhan maya, waa intii nabiga loo warbixintooda la soo siiyey maya, waa intii suuraddan basa lagu sheegay. Noocay ahaadaanba rusul waxa la yidhaahdo. Ilaahay wuxuu aayaddan ku sheegay inay kala fadli badan yihiin, ay kala derajo wen yihiin, Ilaahay agtii ay ku kala qiimo badan yihiin, waxay kulligood wada qiimaysan yihiin. Saasuu Ilahay leeyahay, fadalnaa bacdahum calaa bacd. Nabiga axaadiid waxaa ka sugan sala allahu calayhi wasalam uu caddeeyey rususha inaan la kala fadilin, laa tufadiluu bayna alambiyaa, iyo alfaad rususha lafdigaa la mid, rususha inaan la kala fadilin oo la kala dooranin yuu nabigu amray sala allahu calayh wasalam, ama wuu reebay rususha in la kala fadilo sala allahu calayh wasalam. Aayaddanna Ilahay wuxuu caddaynaya iyo aayad kaloo qur-aanka ka mid ah, walaqad fadalnaa bacda alnabiyiina calaa bacd wa aataynaa Daawuuda zabuura. Saasuu Ilahay subxaanahu wa tacaala. Aayadahaasna waxay caddaynayaan rusushii la kala fadilay oo Ilaahay uu caddeeyey. Ilaahay ariiqiisa haddaad raacdana aad dhihi karto rusushu waa kala fadilan yihiin. Ulcasmigii baa ka mida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qur-aankiisa meelo ka mida uu ku caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Marka xadiidtaas iyo aayadan see lagu jamcinaya? Waxaa lagu kulminaya culimadu leeyihiin intii nabiga aan loo waxyoonin tafdiilka rususha la kala fadilay oo ambiye Ilaahay oo khalqiga laga doortay oo loo wada waxyooday oo xag Ilaahay ka wada gaadhsiin jiray waxyiga iyo risaalada inay ahaayeen, intii markaas ay arrintu u joogtay ayuu reebay nabiga sala allahu calayhi wasalam in la kala fadilo. Markii waxyigu uu ku soo gaadhay in rususha ay kala fadilan tahayna, haddee waxyiguu ku gornaa sala allahu calayhi wasalam oo wuu ogolaa in la kala fadilo, isagaaba caddeeyey oo yidhi ana sayidu walida Aadam walaa fakhr. Marka saa waa loo jamciyaa. Nabigu tawaaduc bay ka ahayd, xaqiiqa ka warran kama ahayn na waa la yidhaahdaa. Maya, Allah haddii raadkiisa la raaco inta Ilaahay uu fadilay la fadilo waa la gartay oo Ilaahay aqoon buu u leeyahay inta Ilaahay uu fadilo caddeeyey haa, laakiin inta kale adigu inaad ikhtiyaarka adan waxba ogeyn kala dooratood kala fadisho wey wax la diidan yahay. Inahaasba waa la sheegaa. Waxyaabihii Ilaahay rususha qayb ka mid ah oo Ilaahay ku fadilay buu aayaddan ku sheegay, minhum man kallama Allah. Waxaa rusushaa ka mid ah kuwii Ilaahay uu la hadlay oo kaliim Ilaahay ahaa, nabiyullaahi Muusa lagu ridaa.
Wakallama Allaahu Muusa takliiman baa Ilahay subxaanahu wa tacaala. Maya, Nabiyullaahi Muusa iyo Nabi Maxamed way ku wada jiraan ambiyada Ilaahay baa waa nabi kastaba waxyi baa lagula hadlaa, xag Ilaahay waa lagala hadlaa. Xataa Nabiyullaahi Aadam uu nabiga ka sugan inuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam innahu nabiyun mukallam, waa Nabi Aadam. Marka minhum man kallama Allah, Nabi Muuse gaar kuma ah, maya, Nabi Muuse gaar ku tahay, intaba waa la fasiraa. Warafaca bacdahum darajaat, barhkood rususha qayb ka mida Ilaahay waa kor yeelay, darajaad buu ku kor yeelay, meelo saruu gaadhsiiyey. Nabigaa lagu fasiraa, Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalam. Ilahay waa fadilay nabinimadii inuu khatimay buu Ilaahay ku fadilay bicumuumi risaala, risaaladiisa inay caam tahay ayuu Ilaahay ku fadilay. Ummaddiisa ummadaha in laga fadilay, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ayuu Ilahay nabiga ku fadilay. Khasaa'is iyo waxyaabo aayaad oo mucjizaada oo rusushii hore aan la siinin yaa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Marka nabigaa lagu ridaa warafaca bacdahum darajaat. Wa aataynaa Ciisa bna Maryama albayinaat. Nabiyullahi Ciisa wixii Ilaahay ku fadilay buu sheegaya. Nabiyullahi Ciisa waxaan siinay weli mucjizaayin cadcad, waa kuwii hadda ka hor baan soo sheegnay oo ah dadka dhintay oo la soo nooleeyo, dadka indhala'aanta la abuuray oo aragga loo furo, ma garanaysa, ee dhoobada oo shimbiro duulaya laga sameeyo iyo wixii la mida oo Ilaahay uu ku fadilay oo mucjizooyin cadcad ahaa. Wa ayadnaahu biruuxi alqudus, malakuljibriil baan ku xoojinay. Ruuxulqudsi waa malakuljibriil. Hadda ka hor baan u soo sheegnay waxaa ruux iyo alqudsi labadaba loogu magacaabay. Malakuljibriil baa lagu xoojiyey. Aayaddan laftirkeeda, kelimada laftirkeeda waan soo mar, baa lagu xoojiyey. Macnaheedu waa maxay? Culamadu waxay u fasireen inta malakuljibriil nabiyullaahi Ciisa uu daa'imay ambiyada kale ma daa'imin. La jiridda nabiyullaahi Ciisa nabi ka badsaday inuu malakuljibriil la jiro ma jirin, taa asagay gaar u ahayd. Culamada qaarna waxay leeyihin maya, maba faaruqinba abadba, malakuljibriil meesha istaaga Nabi Ciise waa la istaagay, taasaa u gaar ahayd. Culamada qaarna waxay leeyihin maya, intuu nin yacni gaamuray oo weyn oo gadhmadow ah ka noqdo yuu laazimahayay. Ayatuka biruuxul qudus yuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala tukallimu nnaas fi lmahdi wa kahla, kahli intuu ka noqdo intaasaa lagu ayiday. Aduu nabiyullaahi Ciisa inta Ilaahay ma dhimanina uu ka koryeelahayay, malakuljibriil aad buu ula jiray oo u xoojin hayay oo ku soo noqnoqon hayay oo uu la jiray, taa asaga ayay gaar u ahayd. Walow shaa Allah, Ilaahay hadduu doono cadama iqtitaalihim inaysan dirinin, hadduu Ilaahay doono maqtatala aladiina kuwii ma dirireen min bacdihim min bacdi rusul, rusushaas gadaashooda ahaaday, min umamihim, min bacdi maa jaa'athum markay soo gaadhay bacdigeed albayinaatu aayadihii cadcaddaa, walaakin ikhtalafuu way iskhilaafeen. Fa minhum waxaa ka mid ah man aamana nin rumeeyey baa ka mid ah, wa minhum waxaa ka mid ah man kafara duul kufriyey baa ka mid ah dadkii ummadihii rususha ahaa. Walow shaa Allah, Ilaahay hadduu doono cadama iqtitaalihim maqtataluu maysan dirireen, walaakina Allaha, Allah subxaanahu wa tacaala yafcalu kii sameeye weeye maa yuriidu wuxuu doono kii fuliyoo sameeye weye subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala rusushii oo dhan ku rid. Maya, waxaad ku ridi kartaa saddexdii nabi hadda warkoodu uu cusbaa, Nabiyullaahi Ciise oo si cad loo sheegay iyo Nebi Muuse iyo Nebi Muxamed oo si aan caddayn loo sheegay. Minhum man kallama Allah, tafsiirka u xoog badan waxaan yidhi waa Nabiyullaahi Muuse. Wa rafaca bacdahum darajaatina waa Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Labadaas si aan caddayn baa loo sheegay. Wa aataynaa Ciisana, Nabiyullaahi Ciisana si cad baa loo sheegay. Saddexdaas nabi weeye wax laga hadlahayo ee ummadihii ka dambeeyey ay isdireen isku ba'een. Maya, waa rusushii oo dhan intaba waa la dhahaa. Ilaahay hadduu doono subxaanahu wa tacaala inaysa iskhilaafin, inaysa isdiririn, inay iska hor imaanin ummadihii rusushii markay tageen bacdigeed ummadahoodii isma dirireen, isma dirireen. Min bacdi maa jaa'athum albayinaat, xujooyinkii caddaa iyo kitaabihii iyo waxyigii iyo diintii ambiyada ay ka tageen ayagoo haysta inta iskhilaafaan ma diririn buu Ilahay subxaanahu wa tacala yidhi. Laakiin way dhacdo, Ilahay baa doonay subxaanahu wa tacaala, Ilahay baa doonay.
Macnaha markay rususha tageen oo zaman diintii si culus loogu noolaado oo zamanka ummadda ku dheeraado, ummadaha dhan, ummaddeennana waa ka mid, ummadahaasi ka mid tahay, waxaa dhici jirtay inay ummaddii dabacdo diintii iyo islaamnimadii iyo waxyigii iyo kitaabkii iyo dacwadii nabiga Ilaahay u dhaafay, inay dabacdo jilicdo oo ummaddii ay wax dhex galaan shubuhaad iyo wax oy qaarkood dariiqa ka baydhaan oo barkood barka kale uu ku gaalnimo xukmiyo oo waxay isgaalaysiinhayaan ay isdiriraan ama ay istabdiicinayaan. Saasaa dhici jirtay. Tii buu Ilahay ka hadlaya subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay hadduusan la doonin midda ayadaa, rususha Ilaahay gadaasheed inay diriraan oo iskhilaafaan oo barkood barka kale uu ku khatac xukmiyo, haddaysan dhicin ma dhacdeen buu Ilahi subxana wa tacala. Ilahi baa doonay. Laakiin walaakin ikhtilaafadu macnaheedu waa maxay? Waa sababtii dagaalanka dhalisay. Khilaafkaa horreeya markii ummaddu iskhilaafto oo ismaan dhaafto oo ay fikirka iyo mabda iyo caqiidada ay ku kala tagto, markaas weeye markay imaanayso bacdigeed iscollaysi, isnac baa imaan, haddana iscollaysi baa imaan, haddana isbannaysi baa imaan, haddana isfarasaar iyo dagaalkii baa imaan. Ikhtilaafadu waa sababtii keentay dagaalanka. Walaakin ikhtalafuu, way iskhilaafeen, mabda isku dabamareen. Say isu khilaafeen? Ummad iimaankii iyo islaamnimadii iyo dacwadii khayrkii lagaga tegay yay haysatay, ku dhegtay, ummadna way ka baydho, way kufrisay. Marka waxay noqdeen kufaar iyo mu'miniin bay noqdeen. Markaas haddii mabdi'ii la haystay iyo diintii loo khuduucaya la isku dabamaray, in la dagaalama imaatay. Walow shaa Allahu caada maqtitaalihim, inaysan diririn Ilahay hadduu doono, maqtataluu, maysan dirireen. Middan waxay u dhici kartaa ta'yiid, ayadii hore ay adkaynayso way u dhici kartaa, ama ta'kiid waxay u dhici kartaa. Waxay iskhilaafeen, iskhilaafku muxuu keenayaa? In la dagaalamaan. Haddana Ilaahay hadduusan doonin inayba diriirinba, ma diriirinoo asbaabta dagaalka keentay oo khilaafka ah ma dhacday wey inta hore. Hadduu Ilaahay inaysan diriirin doonin, ma dirireenoo asbaabta dagaalka keenayso khilaafka ah ma dhacday. Midda dambena waxaa weeye waxay iskhilaafeen oo gaalo iyo muslimiin u kala baydheen, ama ay u sunniyiin iyo mubtadiciin ay u kala baydheen oo khilaafku jira, haddana macal khilaafi inaysan diriirin oo isfara saarin hadduu Ilaahay doono, ayagoo iskhilaafsan baysan dirireen, yaysan dirireen, ayagoo iskhilaafsan baysan dirireen. Laakiin labadii way dhacday, inay iskhilaafaanna way dhacday, inay diriraanna way dhacday. Walow shaa Allaahu bacda ikhtilaafihim, markay iskhilaafeen bacdigeed hadduu Ilaahay doono, cadama iqtitaal, inaysan diririn ayagoo iskhilaafsan, maqtatalu. Walaakina Allaha yafcalu maa yuriid. Ilaahay kii fuliyoo sameeye weeye wuxuu doono. Iraadatullahi baa ku dhacday inay iskhilaafaan, ka bacdi ay isdiriraan. Yaa ayuha hoya aladiina aamanuu, kuwii Alliya nabiga rumeeyeyo, anfiquu bixiya, mima kii ka bixiya, rasaqnaakum aan idin siinay, min qabli an yaatiya intaysan imaanin, yowmun yoom, yoomkoo laa bayca bayc fiihi asaga dhexdiisa uusan ahaanin, walaa khullata wadaynimana fiihi aysan ahaanin, walaa shafaaca isu ergeyna fiihi aysan ahaanin. Waalkaafiruuna kuwa gaalada ah, hum ayagu uunbaa aldaalimuuna kuwa daalimiinta ah. Saasuu Ilahi subxana wa tacaala. Muminiintii bixiya wixii aadan idin siinay. Mimaa rasaqnaakumta waxaa lagu fasirahaya waxaan idin siinay. Waxay risqigu waxaa weeye sida qawga mantufic, wuxuu qofku uu mallado oo caloosha u geeyo oo u cuno bas, ka wax kama bixin karo, asaga ku tegayba, isagana wuu ku tegayba. Laakiin wixii aadan siinay wey macnuhu, hantida aan idin siinay wax ka bixiya. Mimaadu waa tabciidiyo, wada bixi Ilahay kuma leh. In yasalkumuuha fayuxfikum tabkhaluu wayukhrij adghaanakum ba Ilahi subxana wa tacaala. Xoolaha hadduu Ilahay idin weydiisto oo weli wada bixiya idin dhaho, mina wada bixiseen, waxaa idinku jira bukhliga iyo xoole ku dheganaanta bannaanka imaan lahaa. Laakiin wax yaraad quuri karto yuu Ilaahay bixi ku leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaan la bixinaya zakadii waajibkeed inay tahay waa suuragal, iska tatawucii sunnada ahaa inuu yahayna waa suuragal, oo meelaha in wax lagu bixiyo ay tahay ama meelaha in wax lagu bixiyo ay sunnada tahay lagu bixinayey, sida silaturaximka oo kale iyo mabaadi'da caamka ah iyo masaalixda guud ee ummadda islaamka. Sadaqadii sunnada ahayd nooca ahayd inay tahayna waa suuragal. Wixii jihaadka lagu bixinayay dagaalan baa laga hadlahayey inuu yahay waxaan asaga la bixinhayana waa suuragal. Waxa jihaadka lagu bixinhayana sunno iyo waajib ugu leeyahay. Hadduu jihaadku waajib yahayna wixii lagu bixiyo waa waajib, hadduu jihaadku sunno yahayna waxa lagu bixiyo sunnay noqonaysa.
Goormeed wax la baxaysaan? Waa inta adduunyada la joogo. Min qabli an yaatiya yowmun laa baycun fiihi, laa baycun fiihi walaa khullatun walaa shafaaca. In la godgodo waa la akhriyey, in la kordhabana waa la akhriyey. Laada soo noqnoqta qaacidadeeda carabiyada siday ahaydba waa qiraa'ataani sabciyataani: laa bayca walaa khullata walaa shafaacata, laa baycun walaa khullatun walaa shafaacatun. Waa maalinta qiyaama, beec ma jiro, macnaha tijaaro ma jirto. Haddii tijaariya hanti jiri lahiin, waxay noqon lahayd tijaaradaas iyo hantidaas iyo baayic mushtarka xoolaha ka soo xaleen xasila, qofku inuu isku furto, qofku inuu isku furto. Beec ma jirto maalinta ayada. Ama wixii loo haystay ee uu galay ee laga gudayey, hanti intuu suuq geeyo waxa ka soo baxo uu wixii asaga isaga dabarayo maba jirtaba. Walaa khulla, saaxiibnimo iyo wadaynimona ma jirto, qof aad isku dheeraydeen. Khullada fiiri waxaa laga cabiraya waa khulladu waxaa weeye min almukhaalala ayay ka ahaatay, isdhexgal. Qofka qof aad aad isu dhexgasheen wey, maxabadiinuna isdhexgashay, qalbigiinna uu isdheexay, sirtiinnu ay isdhaaftay, sirtiinnu oo waxba ina kala qarsanaynin wey. Waa waday aad u qiimo badan wey, saaxiib qaali ah, kaasoo maalintaas wax ka qabta waxa jira iyo qofka la haystee maxkamamaysan ma jira asagana. Walaa shafaaca, ergena ma jirto. Qof ergeynaya oo maanta Ilaah waan baryootimayaa, hebel madaxayga ha lagu dhaafo, ma jirto taa ayada, ilaa qofuu Ilaahay u idmay oo u ogolaaday ergada ma ahayn, sida aayada kale Qur-aanka ka midab caddeeya. Waalkaafiruuna, kuwa gaalada, hum ayagu unbaa addaalimuuna, kuwii dulmiyey ah, naftooday dulmiyeen oo xaqa galeen oo ay meel jinni ku hogaamiyeen, ayaga unbaa dhaalimiin. Ilahay sidaasuu yidhi, keligood unbaa dhaalimiin, hum ayagu unbaa addaalimuun. Cataaba wuxuu dhihi jiray: Ilahay maa mahadsan xaytu lam yaqul, mar uusan dhihin buu mahadsan yahay, waadaalimuuna hum alkaafiruun, lagama baxsadeen. Wadaalimuuna, kuwa daalimiinta ah, hum ayagu unba alkaafiruun. Ilahay hadduu dhaho, bini aadamka dee dulmi ka bixi maayo, innahu kaana daluuman jahuulan, qofba ma fakadeenba. Lakin Ilahay wuxuu yidhi bilcaks, alkaafiruuna hum aldaalimuun. Allahu Allah subxaanahu wa tacaala, laa ilaaha, ku kaloo cibaado xaqa la caabudo ma jiro, ilaa huwa, asaga mooyee. Alxayu, allihii nool wey. Alqayuumu, allihii u joogsi badan wey litadbiiri khalqihi. Laa ta'khuduhu, Ilaahay ma qabato, sinatun, lulmo, walaa nawmun, iyo hurdo midnaba, subxaanahu wa tacaala. Waa aayat alkursi, acdamu aayatin fi lqur'aan, afdalu aayatin fi lqur'aan wey. Maxaa yeelay waxay shamlisay oo ku dhex jiro towxiid badan, sifaat badan oo Ilaahay waxyaabo badan oo Ilaahay uu la gaar yahay subxaanahu wa tacaala. Magaca Ilaahay isman daahiran wa mudmaran maa yuqaarib 20 mar buu ku soo noqday baa layidhi, 20 goor wax ku dhow yuu magaca Ilaahay ku soo noqday isagoo damiir ama ismi daahira ah. Marka aayad weyn wey, khasaa'is badan leh. Aayatulkursi baa la yidhaahdaa. Ilaahay wuxuu leeyahay Allah, Ilaahay Allah subxaanahu wa tacaala, laa ilaaha, alla kale oo cibaado xaqa la caabudo ma jiro, ilaa huwa, asaga mooye. Alxayu huwa alxayu, Ilaahay kii nool wey, waa kii baaqi ahoo joogo, isagoo xayi a joogo. Walaa bidaayata lixayaatihi walaa nihaayata laha. Nolosha uu Ilaahay nool yahay oo jira oo na maamulahayana meelay ka soo bilaabatayna male, meelay ku dhammaanaysana male. Alqayuumu weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kii qumid badan, istaagid badan, u joogsi badan subxaanahu wa tacaala. Lidaatihi walitadbiiri khalqihi, khalqigiisa maamulkiisa iyo daatadiisaba Ilahay waa u qaa'im subxaanahu wa tacaala. Khalqigiisa kii ilaalinhayo, kii ku tasarrufahayo wey subxaanahu wa tacaala. Qaa'iman calaa kulli nafsin bima kasabat, naf kasta waxay kasbanayso kii ku kor joogo, ku ilaalinhayo, ku dhowray wey subxaanahu wa tacaala. Laa badil, Ilaahayga aan bedel lahayn wey, oo cid kaloo la coskanhayo, cid kaloo koonka maamulayso ama u taagan aysan jirin subxaanahu wa tacaala. Alqayuum laa ta'khudhu sinatun walaa nawm. Ilaahay ma qabato lulmo, gamaanyo, waxa hurdada ka horraysa oo qofku inuu qalbiga ka sujuudo, indhihiisuna isgalaan. Astaanteedii calaamadeeda waxaa weeye qofku waxa uu haysta ka dhici maayaan, waa ku dheganaanayaa, jabaqda iyo sawaxaga gaararkiisaana waa maqlayaa, xogaa qalbiga yar dawalmayo, gamaanyaa la dhahaa, madaxuu lulaya. Walaa nawmun, hurdana ma leh, tii ka weyneed. Maxaa yeelay waa naqaa'is, Ilaahay nusqaanta waa ka nasahayn subxaanahu wa tacaala. Adduunyada dhan buu Ilaahay kala haya oo maamulaya oo u joodaa subxaanahu wa tacaala. Haddii qof seexday ama hurdo qabato, qalbigiisii uu si noqdayna, asaga laftirkiisaaba daryeel u baahan. Wuxuu adduunyada kala socdo Iyo wuxuu lahaa midna male. Annagu waan seexanaa, waa naqsi iyo yani nusqaan nagu bannaan wey annaga. Ninka boqorka ah ee adduunyada dhan haysta ee maamulaya ee laga dambeeyo ee asaga amarkiisii wax kasta ay ku socdaan, hadduu seexdo wuxuu la socda ma, balse asagaaba laga difaacaya ciddii hurdada ku gaadi lahaydoo ku qaban lahayd. Ilahay saa maaha subxaana wa tacaala. Lahu wuxuu leeyahay Ilahay subxaana wa tacaala maa fi samaawaati, koonka sare waxa ku sugan, wamaa fi lardi, caalamka hoose waxa ku sugan, Ilaah asaga iskale. Ifka Ilahay asaga iskale, ka sare iyo ka hooseba, samaawaadka iyo wixii ka sarreeya, ardada iyo wixii ka hooseeya, subxaana wa tacala asaga iskale. Mulkan lahaanshu ku leeyahay, khalqan umitaan ahaan buu ku leeyahay, cabiidan addoonsi iyo inay addoommo u yihiin buu ku leeyahay, asaga iskale subxaana wa tacaala. Man daa waa kee? Man daa waa kuma alladii midka yashfacu shafaaca qaadaya oo ergeynaya cindahu ilahay agtiisa ku ergeynaya ilaa biidnihi, asagoo ogolaanshihiisa inuu helo mooyeene subxaanahu wa tacaala. Manta iyo daada iskori oo isu geeyo, ismi istifaam ka dhigo mubtada'a, alladiina ku khabar. Man daa waa kuma alladii midka yashfacu ergeynaya cindahu cinda Allah ilaa biidnihi, ilahay inuu ogolaado mooyeene. Cid yacni maaragtay lagu dheggan yahay oo xuquuq laga oofinhayo oo maxkamad saaran, cidda u ergeynaysa ee ilaahu maanta waan baryotamahaya, madaxayga haglu daayo, anaa erge ka leh odhanaysa waa tee? Ilaa ciduu Ilaahay shafaacado u ogolaaday mooyeene subxana wa tacala waa ma jirto, ma jirta. Yaclamu Ilaahay wuxuu og yahay maa bayna aydiihim, maa aladii kii bayna aydiihim khalqiga hortooda ahaaday, wamaa khalfahum wixii ka dambeeyana Ilahay waa og yahay subxana wa tacaala. Uunkan samaawaadka iyo ardada iyo inta ku jirtoo dhan waxa ayaga hor yaalla oo u muuqdo adduunyada ah Ilahay waa ogyahay. Waxa ayaga ka dambeeyo oysan weli aragay suganayo aakhara ahna Ilahay waa ogyahay. Saa waa loo fasiray ayadan ayada. Waxaa kaloo loo fasiray bilcaks, yaclamu Ilahay maa bayna aydiihim, waxa ayaga hortooda jira mustaqbal aakhare suganaya Ilahay waa ogyahay. Wamaa khalfahum, wixii ayaga gadaashooda ah oo adduunyadan laga tegahayee laga socdo ah ay reebayaan, waa la dhaafaa adduunyada iyadu, taasna Ilahay waa ogyahay. Waa bilcagsi markaa ayada, saasna waa loo fasiraa. Yaclamu maa bayna aydiihim, sidaa kale ayadda waa loo fasiraa. Yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum walaa yuxiituuna koobi maayaan bishayin wax oo min cilmihi Ilaahay cilmigiisa ka mida koobi maayaan ilaa bimaa shaa'a, wixii Ilaahay uu u doonay mooyee. Cilmiguna macna almacluum, macluumaadka Ilaahay iyo waxyaabaha Ilaahay uu ogyahay la socdo oo aqoontiisa ah, dadku ma koobi karaan cilma ixaata, ilaa in yaroo ayaga inay fahmaan ama ay ogaadaan oo ayaga u kastoo u furay ma ahayn subxaana wa tacaala. Macluumaadka Ilahay laa tatanaah, cid la socon kartana ma laha, cid koobi kartana ma laha subxaana wa tacaala. Waxa aan annaga ognahay oo macluum ahaan iyo aqoon ahaan aan ognahay in yaroo Ilaahay na tusay wey subxaana wa tacaala, oo cilmigiisa aan koobitaan ka lahayn, meel ku ekaashaha aan lahayn, wax yaroo Ilaahay uu ka furay wey. Intaas bay dadku ogyihiin. Wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliilan ba Ilahi subxaana wa tacaala. Wasica Ilaahay wuu u waasic noqday kursiyuhu kursigiisa asamaawaati samooyinku u waasic noqday iyo walarda ardada yuu u waasic noqday. Macnaha kursiga Ilaahay wuu ballaadhan yahay. Kursigan waa wax jira, waa jismi jira, waa kayaan iyo wujuud jira weeye oo samaawaadka meel ka sarreeya ah, kursigana carshiga ka sarreeya, saasay u kala sarreeyaan. Marka kursigu waa weyn yahay, samaawaadka iyo ardada waa u waasic noqonhayo. Samaawaadkii toddobada haddii lisbarbar dhigo la fidfidiyo, ardooyinkii toddobada ahna lagu sii garab qabto, kulligood markii kursiga la dhex dhigo waxay noqonayaan xalqa yar, wareeg yar, fargashigan farta aan gashanee kaatumka ah oo bannaan weyn oo inta ilgeysa aan geed lahayn, inta ishaad u gaadho bannaan isku weer ahaan aan geed lahayn yaad faraati dhex dhigtay, intee ka qaadanaya? Saasay samaawaadkii toddobada ah iyo ardooyinkii toddobada ah la isbarbar dhigay kursiga saasay ku noqonayaan. Waa jismi latiif aad waasic u ah. Kursigana carshigu saa ku noqonaya isagana. Uunka saa u waaweyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagaa iskale, asagaa maamula, asagaa la socda subxaanahu wa tacaala. Gudihiisa iyo xaggiisa sare iyo xaggiisa hoose midna wax ka mida Ilaahay baynan ka qarsoonayn subxaanahu wa tacaala. Amarka Ilaahay iyo maamulka Ilaahay iyo awoodda Ilaahay buuna ku taagan yihiin kulligoodba ay ku jiraan. Wasica kursiyuhu, Ilaahay kursigiisa asamaawaati buu u waasic noqday walard. Walaa ya'uuduhu cuslayn maayo Allah xifduhumaa, xifdu samaawaati walard, samaawaadka iyo ardada Iyo ifkaa sare iyo ifkaa hoose isu geeyo, ilaalintooda Ilaahay cuslayn mayso subxaana wa tacaala. Culayskuma ah inuu dhowro, ilaaliyo Ilaahay subxaana wa tacaala, ay awoodda Ilaahay ku taagnaadaan oo ku jiraan. Ilahay culays kuma ah subxaana wa tacaala, culays kuma ah, waxba kuma ah. Awdku asalkiis wuxuu ahaa culayska, yacni maaragtay, aad xajin weydo, la liicdo, la liicdo. Qofka xamaaliga ee 100 kiilo la saaray sooma soo guto, muddo oma socdo, ama laanta jilicsana wiicaysa markii culays la saaro soo wiic hoos ooma dhahdo. Yacni midkaasuu asalku ahaa, laakiin kii asagaa looma wado. Culaysba kuma aya culays inuu la liica iskaba dhaaf, aya culays kuma ah Ilahi subxana wa tacaala ilaalintooda. Wahuwa Allah alcaliyu, allihii sarreeye weeye, alcadiimu ee weyn subxaanahu wa tacaala. Ilahay kii sarreeye weeye, darajo ahaan, mansile ahaan, makaana ahaan, ciza ahaan isagaa sarreeya, asmaadiisaa sarraysa, sifaadkiisaa sarreeya, daatadiisaa sarraysa oo dawaata ka darajo badan oo ka qiimo badan. Culuwan waa culuwga asaga ah ee culuwu sultaanin wa makaanatin wa darajatin wa mansilatin wa sha'nin weeye culuwiga laga hadlaayo oo Ilahay uu sarreeya subxana wa tacaala. Alcadiimu allihii weyn wey subxana wa tacala, shanigiisu weyn. Laa ikraaha, qasbid, fi ddiini, diinta ma ahaanin. Qad tabayana rushdu, iimaankii waa caddaaday, min alghayi, gaalnimadii waa ka caddaaday. Faman yakfur, ninkii ku kufriya, bitaaguuti, taaquutka ninkii ku kufriya, kullu maa cubida min duuni illaah, wixii Ilaahay kasoka la caabudo dhan wey, sanamkii iyo waxa Ilaahay ka soo hadhay ninkii ku kufriya, wa yu'min billaah, Ilaahay rumeeya, faqad istamsaka, wuu qabsaday, bilcurwati, xadhiggii buu qabsaday, alwuthqa ee adkaanta badnayd, curwadii alwuthqa adayga badnayd, lanfisaama xaaluusan u sugnaanin nudgu'id lahaa curwada ayada. Wallahu Ilaahay samiicun, allihii maqlaya weeye, limaa yuqaal, caliimun, allihii og weeye, limaa yufcal subxaanahu wa tacaala. Ilahi wuxuu yidhi laa ikraaha fi ddiin. Ayadan wuxuu ku soo degtaa la yidhahdaa nin saxaabi oo reer Madiina ah ayaa islaamay. Wiilashiisii waqti hore oo zamanu jaahiliga ah yaa laba wiiloo dhalay yay nasaaroobeen, meel bay ku maalnaan jireen. Markaasi waxa islaamnimadii Madiine ay ka daahirtay oo ummaddii islaamka ay qaadatay oo Nabi Maxamed Madiine dhex joogo, waxyigiina uu si mutawaatir u degayo, wiilashii oo safar la socdaa Madiine imaaday, dhab waa ku dhegay. Marka wallahi inayna meeshaa taagan tihiin ina gubadda ka dhaqaajinaynin buui ilaa aad islaamtaan oo Nabi Maxamed rumaysaa. Sanka inuu ka geliyo damca qasqa qalbigoodii wuxuu ku jiray baatila inuu xoog kaga saaro, islaamnimadiina xoog uu ku geliyo yuu damcay. Ilahay baaba ka hadlay subxaana wa tacaala, laa ikraaha fi ddiin, diinta qasab ma aha yuu Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Siyaabo badan bay culamada uga hadleen aayaddan ayada ah tafsiirkeeda, laakiin tafsiirka saxda ah ugu xoog badan wuxuu yahay aayadda daahirkeeda ku daa. Diinta iyo islaamnimada qaadashadeedu qasab ma aha, qofkuna qalbigiisa lama qasbi karo. Wax Ilaahay uu subxaanahu wa tacaala nuur inta ka ifiyo oo islaamnimada u waasiciyo, asagoo jeceloo dooranhayo oon ka laabanaynin uu qofka qaadanayo, wax xoog lagu gelin kara ma aha. Shuruudda islaamnimada asixadeedana waxaa ka mid ah qofku inuu asagu can tawcin uu ka islaamo, islaamnimada uu doorto. Haddii qasab uu ku islaamo, maya, iimaankiisa dhanba ma asaxayo, maba asaxayaba iimaankiisa. Haddii hakax badil qasar haddaa islaamigeeda waa ku dili, cabsi darteed uu u tawxiido, tawxiidka ma jiro. Qofku waa inuu asagu can ikhtiyaar, can tawc, waa inuu ku qanco mabda'a islaamka, intuu baadho oo ka baarandego oo fiifiiriyo axaqiyadiisa iyo dhabnimadiisa iyo cadaaladiisa iyo raxmadiisa, inta ogaado inuu asagoo jeceloo doortay oo qalbigiisa u waasic noqday uu islaamo iimaano wey. Qasab ma aha, mana ku asaxaya qasab, macnahaasaa saxa wey. Oo jihaadkii muxuu ahaa gaalada lala jihaadayey? Haddii jihaadkaas wuxuu ahaa nuurka Ilaahay baa Ilaahay nagu amray, nabigeenna buu Ilaahay ku amray, nabigeenna anagu ammaanadii nagu wareejiyo uu nagu amray islaamnimada qiimaha badan inaan ummadda gaadhsiino, nin walba loo sharxo, loo caddeeyo, loo bayaaniyo. Markii loo bayaaniyo khiyaar asagaa markaa bacdigeed tii ayadahayda marka waajibka hayana saarna ayaa laga soo maray. Marka gaaladii halkaas ku taaganta, xuduuddeedii bay taaganta, waxay ku leeyihiin waddankaana maba soo geli kartid, waxaad sheegi kartaba ma laha, badda aad dadku caddayn kartaba ma laha, dacwo aad fidin kartaba ma laha, ummadda annagay noo xayiran tahay, annagay noo qufulan tahay, waxaad gaadhsiin kartaba ma laha. Ilahay waajibkiisana wuxuu ummadda xaqa gaadhsiin. Marka ummaddii xaqa loo sharixi lahaa, loo caddayn lahaa, hor istaaggii gaaladu ay ka hor istaagtay ayuu dagaalku ka socday. Ee dagaalku kama soconin qasab ku islaama, seefta ku islaama, marnaba dagaal kama socon. Saa daraaddeed markay ka baydhaan ummadda waa la dhexgeli, waa laga dhex aadaami, diintii baa la bari, xaqaa loo caddayn, hal maray wada islaamayaan, ayaga ma iska xajin karinba islaamka macaankiisa iyo qiimihiisa hadday arkaan. Jihaadku macnihiisuna saas oo Ilahi wuxuu leey qad tabayana rushdu, hanuunkii oo iimaankii islaamnimada way caddaatay, min alghayi way ka caddaatay, baadinimada iyo ambashada iyo lumitaanka oo gaalnimada way ka caddaatay. Xaqii waa cadyahay, waa la caddeeyey. Markii xaqii la caddeeyo, nin walba uu caddaysto mabda uu ogaado, iska baadho, ha ninkaas ayaa isagaa lama qasbi karo markaa bacdiga. Laakiin ummaddii wax uma sheegaysid, wax ma gaarsiinaysid, islaamka ma tusaysid, halkaas soo dhaafi ma kugu shahiiday oo kula diriraya ninkii dha waa lala dagaalamay. Waman yakfur bitaaquut, taaquutka ninkii kufriya. Taaquutku waa maxay? Waa ashaytaan. Taaquutku waa alkaahin. Taaquutku waxaa weeye alasnaam, asnaamta la caabudo wey. Taaquutku waxaa weeye kullu ra'sin fi dalaala, mid kastoo baadinimada madax ku ah weeyaan taaquutku. Taaquutkaas ninkii ku kufriyo waxaa Ilaahay sukadiisa la caabudahayo dhan, noocay ahaan ba aha ama laga amar qaadanayo laga dambeeyo, wayu'min billaah faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa la nfisaama lah. Wuxuu qabsaday xadhiggii adkaa. Wuthqa waxaa weeye mu'anath awthaq, awthaqna afcalu tafdiil bay ahayd. Xadhiggii adayga badnaa buu qabsaday. Xadhiggaasi waa xadhig infisaam aan lahayn. Infisaam haddii la aqriyo waa nudgo ama dhudgo. Xadhiggu marka la samaynayo oo lasku yani maaragtay turjinayo, dhowr qaybood baa la isaga laga sameeyaa. Haddii qayb ay go'do, wuxuu xadhigga uusan wada go'in, qayb qaybihii uu ka samaysnaa hadday go'do, infisaam baa la dhahaa. Hadduu kar wada dhaho wada go'aana, inqisaam baa la dhahaa. Saadku way wada wataan, laakiin fa'da iyo qaafka isku khilaafaya. Inqisaam haddii la dhaho ama inqasama haddii la dhaho, munqasim haddii la dhaho, wuu wada go'ay. Munfasim haddii la dhahana, wuu dhud go'ay ama wuu nud go'ay, sidaad u taqaanaa. Qayb baa go'day. Marka xadhiggaas waa xadhiggii badbaadada, xadhiggii badbaadada weeye. Xadhigga adag ninkii qabto samaduu la tagaayaa, waa badbaadinaya. Xadhigga shirkana waa xadhig daciifa, wuu ku qaadayaa samada, markuu geeyo kadh soo dhaxayo, halkaasaa ka soo dhacaysa. Waman yushrik billaahi fakaannamaa khara min asamaa fatakhtafuhu tayru aw tahwi bihi riixu fii makaanin saxiiq. Marka hore wuxuu qabsaday baa wuxuu ahaa awha min beyt alcankabuut. Sidaa daraaddeed waa soo dhacaya kaa asaga. Kanna xadhig adag buu qabsaday. Xadhiggaa iyo waxaasoo dhan waa tashbiihaad iyo tamthiilaad lagu wado iimaanka iyo islaamnimadii iyo xaqii lagu wado iyo baatilka. Wallahu samiicun caliim. Allah subxaanahu wa tacaala waliyu ladiina kuwii uu hiiliyahooda wey aamanuu alliya nebiga rumeeyey, yukhrijuhum xaaluu saarayo min adulumaati mugdiyaal uu ka saarayo, ila annuuri nuur uu u saarayo. Waladiina kuwii kafaruu kufriyey awliyaa'uhum ansaartoodu u gargaarayaashoodu adaaquutu daaquudka wey. Yukhrijuunahum tawaaqiiddaasi way bixinayaan, min annuuri nuurkay ka bixinayaan, ila adulumaati mugdiyaashay u bixinayaan. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaar, naarta dadkeeda wey. Hum ayagu khaaliduuna way waari doonaan, fiiha fi nnaar, naartay ku waari doonaan buu Ilahay lehy subxana wa tacaala. Allahu waliyu aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta ah weligoodu waa Allah, naasirkooda, midka u gargaaraya, midka ilaalinaya, midka gacan ku hayntooda lahoo amarkoodaba maamulaya waa Allah subxaanahu wa tacaala. Uma quudho xumo, ba iyo halaag uma quudho, inay ummadaha ka hoos maraan uma quudho markay mu'miniin saxa yihiin. Wa antum laclowna in kuntum mu'miniin. Walan yajcala lahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila, saasay noqonaysa. Allah waliyu aladiina aamanuu, maadaama weligoodii naasirkoodii xafiidkoodii ilaalinayay uu yahay, mugdiyaduu ka saaraya, mugdiyada kufriga ayuu ka saaraya, ilaa nuuri aliimaan ayuu u saaraya, iimaanka nuurkiisu u saaraya. Horey bay mu'miniinba u ahaayeene, aamanuu bay sii ahaayeene, mugdiga kufriga laga saarayo nuurka iimaanka loo saarayo maxay ahayd? Culimadu waxay u fasireen allahu waliyu aladiina aamanuu ay araadu liimaan, kuwa qalbiga ka jeclaysta ee iimaanka rabooday ee jeclaystay inay rumeeyaan, kuwa Ilaahay baa weli amarkooda ah, Ilaahay baa maamulaya, Ilaahay baa xabadkooda u waasiciyey islaamnimadii. Dulumaadkii kufriga ay ku jireen buu Ilahay ka saaraya, nuur aliimaan buu u saaraya. Saasaa loo fasiray. Amaba mu'miniintii oo araaduu ma aha, mu'miniin bay sii ahayn. Yukhrijuhum min adulumaati waxaa lagu wariyaa shubuhaadka iyo shukuugta, shakiga iyo shubuhaadka mugdigoodu ka saaraya, ila nuuri, ilaa nuuri lyaqiini walmacrifa billah, yaqiintii iyo macrifadii Ilaahay nuurkeedu u saarahaya. Saana waa loo fasiri karaa. Waladiina kafaruu awliyaa'uhum altaaguut, Kuwa gaalada ayagu waxaa weligooda ah, waxaa weligu amarkooda ah, waxay ka amar qaataan oo arrintooda maamulo gacantaba ku hayo raacsan yihiin ataaguutu, taaguutka, shayaadiintii iyo asnaamtii iyo wax allaala wixii baadinimada madaxda ku ahaa, kuwaasay ka amar qaataan. Say ku samaynhayaan marka? Yukhrijuunahum min annuuri ila adulmaat, nuurkay ka saarayaan, nuur aliimaan bay ka saarayaan, ila adulumaati bay u saarayaan, mugdiyada shirki iyo gaalnimada, alcibaada ilaa hayr illah halkaasay u saarayaan. Oo gaalayba ahaayeene goormay nuur aliimaan haysan jireen? Nuur aliimaan goormay haysan jireen? Waxaa loo fasiray nuurkaas nuur aliimaanka waa nuur alfitra, fitradii ku tallaannayd ee nuurka ahayd ee iimaanka ahayd ee qofku haddii loo daayo uuba iimaankaba ku soo barbaari lahaa, nuurkii fitrada yay ka tirtirayaan, dulmaad iyo shirki ay booskeedii ku baabi'inayaan. Saasaa loo fasiray. Ulaa'ika asxaabu naar, naarta dadkeeda wey, dadka naarta la saaxiibaya wey dadka asaga ah, kuwaas ee awliyadoodu ay tahay tawaaqiita. Hum ayagu khaaliduuna way waari doonaan fiiha fi nnaar. Alam tara, nabigow miyaadan arag, ila aladii kii xaaja la dooday Ibraahiima, nebiyallaahi Ibraahim la dooday, fii rabbihi, rabbigiisii kula dooday, an aataahu allah, lian aataahu allah, ilaahay inuu siiyey darteed ugula dooday almulka boqortooyo. Id waqti la dooday qaala Ibraahiimu, nabiyullahi Ibraahim uu yidhi, Rabbii Rabbigay alladii kii weeye yuxyii nooleeya wa yumiitu dila. Qaala gaalkii wuxuu yidhi, ana aniguba uxyii waa nooleeya wa umiitu waana dilaa. Qaala Ibraahiimu, nabiyullahi Ibraahim wuxuu yidhi calayhi salaam, fa ina Allaha, Allah subxaanahu wa tacaala, ya'tii waa la yimaadaa, bishamsi qoraxduu la yimaadaa, min almashriqi makaanu soo baxa ay ka soo baxduu kala yimaadaa, faati bihaa qoraxdii la imow, min almaqribi makaanu dhicintaanka ay ka dhacdo kala imow. Fa buhita aladii kiibaa wareeray, afbeelay, kafara kufriyey. Wallahu ilaahay laa yahdi hanuunin maayo alqowma qowm, qoomku aldaalimiina daalimiina ilaahay hanuunin maayo subxaanahu wa tacaala. Saddexdan ayad isku xigta, middan iyo ta ka dambaysa, oo kaladii iyo ta ka dambaysa, waid qaala Ibraahiimu, ilahay wuxuu sugayaa kayfa yuxyi lahu lmowta, dadka dhintay si ilahay u nooleeyo, oo uu u leeyahay alimaata waalixyaa, noolaynta iyo dilidda labadaba, taasuu ilaahay yuu sugaya oo amhilo iyo qisooyin dhacday ayuu ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sugaya oo u daliilinaya. Nabigaa laleeyahay miyaadan arag? Miyaadan aragta macnaheedu waxaa weeye miyuu cilmigii ku saabsanaa qisadan dhacday, cilmigii ku saabsanaa ee ka hadlaayay miyuusan hadda ku soo gaadhin? Saa waxaa loo leeyahay qisadaasaa nabiga la tashwiiqinaya oo la jeclaysiinaya oo inuu aad ugu soo jeesto oo qalban waqaalaban ku qaataa la rabaa. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam kii la dooday, xaaja waa mujaadala, dood wey. Doodda weliba markii la xujaytamayo oo baraahiin lagu kala baxayo ayaa muxaajaad la yidhaahdaa. Nabiyullahi Ibraahim buu la dooday. Culamadu waxay leeyihin Namruud binu Kancaan nin la dhihi jiray buu ahaa, oo raggii boqorrada adduunka wada xukumay ka mid ah. 400 sano ayuu madax ahaa oo rabbinimo iyo ilaahnimo sheeganayey. Saasuu ahaa marka meesha ilahay baa u barwaaqeeyey. Marka ummaddii dhanna rabbinimo iyo ilahnimo u aamineenoo wayba caabudi jireen, heer la caabuduu joogay oo rabbinimo iyo ilaahnimo uu sheegto. Ilaahay barwaaqadii adduunyada ilaahay waa siiyey. Ummaduhu marka meelo dhaadheer bay meeshii joogay uga imaan jireenoo way u soo shahartegi jireen, meeshaa raashinka laga qaadan jiray. Marka nin alaa ninkii u imaadoo safarey oo meel kale ka soo galo oo asaga yacni shahar iyo raashin u soo doonto, wuxuu dhihi jiray, man rabbuk, yaa rabbigaada ah? Anta hadduu dhaho wuxuu raba hala siiyuu leeyahay, ha loo rara buu leeyahay raashinka. Hadduu wax kale sheegana qoortuuba ka jaraya ama gaajadii ayuu ku celinayaa iyo gaadiidkiisa oo maran buu ku celinaya. Saasaa shanigiisu ah. Nabiyullahi Ibrahim baa ku yimid marka, markaasuu yidhi, man rabbuk? Nabiyullahi Ibrahim weliba laftigiisu raashin doona oo cidiisa usoo shahriyey, usoo raashin doona yaa u yimid ninkii Namruud ahaa. Markaasuu nabiyullahi Ibrahim buu ku leeyahay, man rabbuk? Nabiyullahi Ibrahim, rabbiya aladii yuxyii wa yumiit, rabbigay waa kaa waxna dila waxna nooleeya subxaanahu wa tacaala. Kii buu ilaahay ka hadlahayaa oo nabiyullahi Ibraahim buu la dooday. Limaada? Muxuu rububiyadii buu kula dooday? Muxuu ugula doodayaa? An aataahu llaahu lmulka, boqortooyo yaa ilaahay siiyey, nicmadii yaa ka badatay. Markaasuu kibray oo qooqay, markaasuu wax kale isku maleeyey, markaasuu ummaddii Inta fudaydsaday yuu yidhi anaa rabbigiinni ilaahayga cibaadada idinka mudna aniga ah. Marka waxaa la rabay ilaahay nicmada uu siiyey, boqortooyada ilaahay uu siiyey, inuu ilaahay inta u aqoonsado, ilaahay uu ku shukriyo oo ilaahay subxaana wa tacaala uu ixsaan ku bedelo yaa la rabay iyo shukri. Ma yeelin. Nabiy Ibrahim wuxuu rabbi alladii yuxyi yumiit, wuxuu yidhi qaala ana uxyi wa umiit, anigaba waxna waa dilaa waxna waa nooleeyaa buu yidhi. Seed wax ku dishaa wax ku nooleysaa laba qof oo hadda ka hor uu icdaam ku xukmiyey, in la dilo uu ku xukmiyey oo hal la dilo qoorta ha laga jara ahayd buu soo bixiyey. Midna waa sii daayey, wuxuu yidhi soco adiga faraxaada cusko, midna qoortuu ka jaray. Midka aan daayeyna waa nooleeyey, midkan aan dilayna waan dilay. Waa uqluuta arrintii meesha taalay, waxaan meel aan ahayn buu u kacay. Ummaddana waa wareerinhayaa oo waa khaldaya, waa khaldaya. Xaqiiqada waxa laga hadlayana kaasba ma ahayn, kaas ma ahayn. Waxa laga hadlaya wuxuu ahaa jasad kaamil ahoo meeshaan yaallo oo dhammaystiran yaa nafgeliya, yaa nafgeliya oo nooleeya oo istaajiya. Jasad kaamil ah oo nool halka yaallo, waxoona la sumaynin, xubin xubnihiisa ka midana la nabar dhabin, sidiis aan far loo qaadin, wax muuqdoo lagu samey aan jirin, yaa nafta ka qulquliya oo ka qaada nafta. Arrintaasaa laga hadlaya. Taana miduu sheegan karo ma waa beentii, ma sheegan karo. Markaasuu wuxuu ahaaday qof la dilay iyo qof la daayay, meel kaluu aaday, meel kaluu aaday. Nabiyaha Ibraahim marka kuma qabanin xujadii ayada ahayd, wuu ku afbeeraya laftirkeeda. War qof nooloo meeshan taagan oo xubnihiisu u dhammaystiran yihiin oo waxba lagu samaynin, wax macnawi iyo wax muuqda midna aan lagu samaynin, nafta adigu intaad hadasho nafta ka qaad, nafta naftaadu ha baxda iska dhow, ha naf bixi. Saasoo kale qof kalena noolee ma dhihin, middaa wuu ku afbeeri lahaa. Laakiin nin maadaama muqaalada uu samaynayo uu yahay, meel kale uusan ka dhaqdhaqaaqi karin buu la aaday. Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu yidhi warku waa dhimay, hadaad ilaahigii adduunka maamulahay aad tahay, ilaahay rububiyada ku sheegato, qoraxdaan maalin kasta noo soo baxdo, maalin kasta ilaahay wuxuu ka soo bixiyaa makaana shuruuqih, makaan dhalasho ilahay ka soo saara, makaana ghuruubihina ilaahay wuu u ridaa, waana la yaqaanaa. Maalin kastaba ha yeelin adugu, ilaahay intii adduunyada u abuuray saasuu ilaahay u waday, hal maalin bis, hal maalin, hal yom waaxid, xagga ka soo bixiyo xagga u rido. Saasuu ku yidhi Nabiyahi Ibraahim. Fain allaha yaatii bishamsi min almashriq faati biha, qoraxdii la min almaghrib, fabuhita aladii kafar. Waa wareeray marka. Bahtigu waxaa weeye qofka markii inta laba qof ay xujaytamaan, xujada laga helo, wuxuu ku hadla intuu garan waayo, xujadii intay wareeriso uu af beelo, shib iska dhaho, indho ku fiirinayo uu noqdo, waa wareersan yahay, wuxuu hadlo iyo wuxuu ku xujaytamo iyo wuxuu ku dhaho waayo. Waa ifxaam iyo wareerin qofkii xujadii lagu wareeriyey. Buhita aladii kafar. Buhitadana waxay ka mid tahay afcaasha ayadoo musama ah, majhuul, siiqatu majhuul loo qoro, buhita u wareeraa la dhihi. Siiqadu waa siiqatu majhuul, macnuhuna waa siiqatu faacil. Haddana ay saddexdii ayadoo musama ah, saddexdii siiqeed thulaathiga ay ku bannaan tahay. Bahata waa la dhahaa, bahita waa la dhahaa, bahuta waa la dhahaa, iyadoo caadi ah siday ku badan tahay, ku fasax badan tahay, laakiin waxaa weeye in buhita la dhaho, buhita aladii kafar. Wallahu ilaahi laa yahdi hanuunin maayo alqowma qowm, qowmkii aldaalimiina daalimiinta ah, dadka daalimiinta ah ee gaalada ah, haddii la xujaytamayo ama dulmigaba uu ku jiro, xaq darrada ay ku jirto, xaq aan waafaqsanayn, nin kastoo mubtil ah marka la xujaytamayo, baatil ku sugan oon xaqa ku sugan aan ku sugnayn marka la xujaytamayo, ilahay garabkiisu ka baxaya. Xujadii uu wax yani ku xujaytami lahaa oo mabdi'iisa ku caddayn lahaa, ilahay waa gafsiinaya, xujadaa laga helay. Ama dadka daalimiinta ilaahay dulmi inay adduunka ku noolaadaan sidaasna ay ku khaatumaysnaan ilaahay uu qoray, marnaba xaqa ma tuso. Xujo kastoo loo daahiriyo, si kastoo loo aftiro, maya, ma hanuunayo. Saana waa loo fasiri karaa. Aduu Namruudilkaasuu ahaa. Nabiyullaahi Ibraahim marka wuxuu ku sameeyey, wuxuu yidhi waxba ku siin maayo haddaad rububiyada aad inkirtay oo doodan aad ka keentay, iska noqo buu yidhi, bax bax adoo marin ciddaadoo noqo, shilin qaadi maysid, raashin. Nabiyullahi Ibrahim waa iska noqday. Markuu meel laxa sii maray nabiyullahi Ibraahim, siday soo warinayaan mufasiriinta qaybo ka mid, ayuu bacaad guduudanoo meel quruxsan yaalluu arkay. Markaasuu yidhi si aanan horta horeba ay dadku u qalbajabin qoyskaada oo waxaad keentay ama indhaha ay kaaga weecdaan, bacaadkiiba weelashii ka buuxiyey nabilahi Ibraahim, gaadiidkii wuu saaray. Bas ciddii markuu tegey waa ka dejiyu yidhi, waa laga dejiyey. Markii laga dejiyey hurdaa lagu turay nabi Ibraahim, waa iska seexday.
Islaantii way soo kacday, raashinkay furtay, waxay furtay bacaadkay furtay, raashinkii la rabay buu noqday. Way soo karisay, way soo diyaarisay. Markay si fiican u soo diyaarisay oo nabiga agtiisa soo dhigtay, nabiga toosisay, raashin carfahayay u keentay. Min ayna lakum? Raashinka xaggee idinka imaaday? Xaggee ka keenteen? Raashinka aad u keentaa la yidhi Nabiyullahi Ibraahim. Markaasuu Ilaahay ku xamdiyey oo Nabiyullahi Ibraahim oo ogaaday xagga Ilahay in laga irsaaqay subxaana wa tacaala. Namruud ninkii ahaa marka mufasiriintu waxay leeyihiin malag baa loo soo diray. Malagu wuxuu ku leeyahay war tawxiid oo islaam oo xaqa qaado, boqortooyadaada intaad nooshahay la noolow, ha lagu daayo, ha lagu barakeeyo, weligaa sidan madax u ahow, laakiin tawxiid oo isdiinta qaado, boqortooyo aadan ka dhacin inaad ka dhimanaysan ha lagugu daro iyo sharaf adduunyo. Waa diiday. Mar labaad, maalin labaad malagii loo soo diray, waa diiday. Maalin saddexaad malagii loo soo diray, wuu diiday. Markaasaa Ilaahay subaxdii afraad Ilahay wuxuu ku salladay kaneeco. Markay tooseen cirkii iyo dhulkii kulli waa qarsoon yihiin, ciidanka kaneecada intuu leegi ciidamadiisii oo dhan cagtaa la mariyey. Hal mara dhiigga laga dhuuqay, lafaha laga diirtay, wax kasta laga diirtay, isaga besaa la soo reebay Namruud ah. Isagana hal kaneecaa lagu sallado, sanka intay ka gashay ee halkaa madaxa u fadhiisatay. 400 oo sano kaneecadii halkaa maskaxda ka cunaysay oo uu Ilaahay madaxayga hala garaaco, hala garaacaya, dub baa lala dhacaya dhow dhow. Afartii boqolee uu ilaahnimada sheeganaya raaxaysanay, 400 oo kale oo adduunyada uu ku cadaabmaa baa loogu bedelay. Dadka ninka ugu naxariis badan waa ninka dubbaha intuu labada gacmood ku qabto inta xooggiisaa madaxa ku fashaasho, ninkaasaa ugu naxariis badanoo xoogaa baashi qayladeedii iyo xanuunkeedii baa yar yar gaadhaya. Sidaasuu Ilahay adduunyada ugu duleeyay. Aw kaladii alam tara, miyaadan arkay nebi Allow, kaladii kii oo kale marra maray calaa qaryatin tuulo maray, walxal hiya qaryadu khaawiyatun tu maran ay tahay, khaawiyatun tu hoobatay ay tahay, calaa curuushihaa saanqaafyadeeda dusheeda ka hoobatay. Qaala yidhi annaa kayfa sidee buu yuxyii u noolaynhayaa haadihi tan Allah, Ilaahay suu u noolaynaya bacda mowtiha markay saa u dhimatay bacdigeed. Fa amaatahu Allahu, Ilaahay baa dilay ninka asaga ah mi'ata caamin, 100 sano Ilaahay dilay. Uma bacdigeed bacaahu, Ilahay waa soo nooleeyey, waa soo saaray. Qaala rabbi wuxuu yidhi kam inteebaad labifta nagaatay? Qaala wuxuu labiftu waxaan nagaaday yowman maalin, aw bacda yowmin ama maalin barhkeed. Qaala rabbi wuxuu yidhi bal warkaa joojiyay, labifta waxaad nagaatay mi'ata caamin, 100 sano. Fandur fiiri ilaa tacaamika, raashinkaadii fiiri, wa sharaabika, sharaabkaadii fiiri, lam yatasannah, xaal uusan isbedelin oo uusan doorsoomin. Wandur fiiri ilaa ximaarika, dameerkaadii fiiri. Facalna dalika, saasaan yeelnay, litactabira, inaad adu cibro qaadato daraaddeed, iyo walinajcalaka, adiga inaan kaa yeelno, aayatan astaan, linnaasi, dadka inaan kaaga yeelno. Wandur fiiri ilaa ximaarika, dameerkaadii fiiri. Facalnaa dalika litactabira walinajcalaka, inaan kaa yeelno, aayatan aayad, linnaasi, dadka inaan kaaga yeelno. Wandur fiiri ila alcidaam, lafihii fiiri, kayfa sidii nunshiruhaa, kayfa sidii nunshizuhaa aan u soo hinjinayna fiiri. Uma bacdigeed naksuuha, aan u huwinayna, laxman hilib. Falamaa waqtigii tabayana ay u caddaatay lahu asaga, qaala wuxuu ihi aclamu, waxaan ogahay, ana Allaha Allah qadiirun, allihii awoodo inuu yahay, calaa kulli shay, shay kastaba, subxaanahu wa tacaala. Kii la dooday Nabiyullaahi Ibraahim khabarkiisa miyaadan arag nabi Allow, amase kii aw kaladii aw mila aladii, kii oo kale mara calaa qarya, mila aladii, kii oo kale. Kaaftan inay ismi tahay la sheegaa, inay zaa'id tahayna waa la sheegaa. Aw iladii aad iska tiraahdo, kii miyuu khabarkiisa ku soo gaadhin mara calaa qarya. Ninkan isaga waxaa mufasiriintu u xoog badan yihiin inuu ahaa Cusayr, inuu ahaa reer Bani Israa'iil oo kitaabkii Towraadaha korka ka hayuu ahaa, oo aad u qiimo badan ay aad u ciseeyaan buu ahaa. Tuuluu soo maray, tuuladaas Qur-aanku tuulu kaga hadhay. Mufasiriintu way weeciyeen, qaar waxay dhahaan Baytulmuqadas bay ahayd markii ninkii Bukhtunisra la dhihi jiray ee jabbaarka ahaa uu baabi'iyey oo yay ahayd. Maya, tuuladii hore alam tara aladiina kharajuu min diyaarihim ay ka tageen ayay ahayd. Adu qarya waxay ahayd baaba'day oo dadkeedii uu horay u ba'ay ama uu ka haajiray. Ayadana say u taagnayd saqafyadii horteeda ay dhaceen. Saqafyadii markay dhaceen derbiyadii baa ka kor dhacay, waa dunsan tahay kulliga dhulkay taalla calaa qarya.
Wahiya khaawiya ay saaqita, tu dhacday wey, calaa curuushihaa bay ka dul dhacday saqafyadeedii, saanqaafka. Oo horta hore saqafkaa dhacay, ama gurigu markuu dumayo oo uu soo weecdo saqafkaa hormaraya, markaasuu derbiga ka kor dhacaya, way dudusan tahay wey. Ama alxaliya khaawiyatun ay khaali tahay, dadkii ku jiray baa baaba'ay oo tegey. Alxaliya khaawiya ay maran tahay, calaa curuushihaa xaala kownihaa qaa'imatan calaa curuushihaa, xaalay saqafyadeedii ku taagan yihiin. Guryihii waa dhisan yihiin, macal saqafkii baa taagan, laakiin wax ku jira male. Amsad khala'an, dadkii baa ka tagay. Saana waa loo fasiray. Markuu soo maray wuxuu yidhi marka annaa kayfa yuxyi haadihi lahu bacda mowtiha, tuuladan sidaan u baaday, waddanka sidaan u baahay, see Ilaahay markay sidaan u bacday bacdigeed suu Ilaahay u soo noolaynaya. Marka shaki uu ka qaba ma aha awoodda Ilaahay ee ah inuu Ilaahay soo celin karo, sideedii hore ku soo celin karo, shaki kama qabo. Laakiin waa isticdaamu qudrada Ilahay buu weynaysanayay. Waxaan saan u baaba'ay, qudrada Ilaahay sidii hore ka dhigi karta, sideedii ku soo celin karto, weynin badana. Waa adoo badda intaad aragtay aad la yaabtay tiri waxaan see Ilaahay u abuuray, bal fiiri waxaan intuu leegyahay, adoo saasoo kale yidhi wey. Waa isticdaam liqudrati Illaahi ma ahayn, shaka fii qudrati Illaahi ma aha, qudrada Ilahay uu ka shakisan yahay ma aha. Marka Ilahay inuu asagii wax tusaaleeyo Ilahay rabaa subxaanahu wa tacaala. Faamaatahu Allahu mi'ata caam, 100 sana la dilay. Uma bacatha, 100 sano bacdigeed waa la soo nooleeyey. Bacathu ay axyaa. Markii la soo nooleeyey Ilaahay wuxuu yidhi kam labithta. Wax la hadlay waa Allah, si toos oo la hadlay Ilahay subxana wa tacaala. Maya, malag baa loo diray, malag ayaa loo diray, malagkii baa la hadlay oo sidan ku yidhi, su'aashan weydiiyey. Maya, qof iska reer Bani Israa'iilkii ahaa oo muumin ahaa ayaa su'aashan weydiiyey. Intaba waa la sheegaa, laakiin sida xoog badan waxaa weeye ama Ilaahay rasuul ha u diro, malag ha u diro, ama ha la khitaabay, khitaab Ilaahay ka socdo yaa wax weydiiyey. Kam labithta, meeqaad nagayd? Wuxuu labithtu yowman aw bacda yowm, ugu badnaan maalin baan meeshan jiifay. Maya, maya, maalin barhkeeda inay taaba dhici karta, waa shaki. Maxaa yeele hortii hore markuu lahaa maalin inaan meeshan jiifaa dhici karta, wuu shakisnaa qiyaasta maalin maalinta, laakiin qoraxduu fiiriyaa la yidhi, qoraxdii oo nool oo sidii u nool buu arkay. Markaasuu maya, maalin barhkeed baa dhici karta, maxaa yeele qoraxdii maalintii aan seexday qoraxdeedii waa tan nool oon weli dhicin. Ilaahay wuxuu yidhi bal labithta mi'ata caam, 100 sanaad meesha nagayd ood meyd ahayd oo taallay. Ilahay baa ku soo nooleeyay adoo intaa waxba aanan iska kaa bedelin, geeridiina wax kama bedelin. Qoyrida waxaa noqdaa qofku 2 beri 3 beri inuu isku bedelo ku baaba'o, cimrigiisina waxba iskama bedelin, asagoo dhaartuu dhibanaya da'du kaa la eg oo sidii shaabka iyo awooddii iyo quruxdii ay ka muuqato yaa sidii lagu soo celiyey. Fandur ilaa tacaamika wa sharaabika lam yatasanna, waxaad fiirisaa raashinkii aad wadatay iyo sharaabkii aad wadatay. Culamada mufasiriinta waxay leeyihiin wuxuu watay cinab iyo tiin iyo geedka tiinka leh midhihiisa iyo cinab iyo waxbuu watay iyo casiir uu horay usoo yani maarta usoo miirtay usoo diyaarsay. Waxaas waay wixii waa casiirkii waa sidiis, cinabkii waa sidiis, tiinkii waa sidiis, wax kastaba sidoodii waay, isma bedelin. Wandur ilaa ximaarika, dameerkaadina fiiri. Dameerkii mar horu baabay, asagu lafuu noqday, raashinkii isma bedelin, sharaabkii watay isma bedelin, asaga isma bedelin, laakiin dameerkii waa la baabi'iyey, ciiddu ku darmaday, lafihiisa ciidday ku jiraan, ciidda wax yar baa ka muuqda. Mar waxaa la tusaya awoodda Ilaahay inay tahay qofku inuusan weligiiba intaasusan intuu mootanaa inuu waxba asagu waxba iska bedelin inay dhici karto. Marna waxaa la tusayaa wixii isbedelee baabaa Ilaahay inuu sidoodii ku soo celinaya, haddana la tusaya. Arrintaas saa u dhacday waan samaynay litactabira, adi inaad cibro qaadirto ood ogaato Ilaahay awood inuu leeyahay waxa dhintay soo nooleyntiisa. Walinajcalaka aayatan linnaas, ummadda kalena inaad aayad iyo mucjiso iyo dalaalo ay ku gartaan Ilaahay awooddiisa inaad u noqoto. Xaysiis baa lagu soo celiyey. Wandur ila alcadaami kayfa nunshizuhaa uma naksuhaa laxma. Dameerkii marka amar baa xag Ilaahay laga siiyey inuu noolaado. Lafihiisi baa isdoonto carrada ka soo wada baxay, qab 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 qab, way isqabsadeen lafihii. Haykal dameerkii ahaan u samaysan oo lafa ah oo taagan baa laga dhigay. Waxaa uu fiirinhayaa haddana waxaa la saaray luddi iyo yani maaragtay hilibkii iyo seedihii iyo dhogortii iyo wixii baa dhag lagu siiyey. Haddana wax uu fiirinaya, waxuu fiirinaya laftii la geliyey. Dameerkii waaba ceebay, qaaq qaaq qaaq, waa dhawaaqay waana dhaqaaqay.
Indhuhu ku haya, waa daawanaya. Fandur ila alcidaam, lafaha fiiri, kayfa sidii nunshizuhaa aan u soo hinjinayno, u soo kicinayno. Nushuusku waxaa weeye irtifaac, saan u koryeelayno, dhulka ay uga soo baxbaxayaan oo isu qabsanayaan. Haddii zaal la aqriyo min nashaza laga keenay irtafaca. Naagta waa tii najuus la yidhaahdo markay ka kor noqoto can itaacati zawjiha, zawjkiisii, zawjkeedii qabay ka dambayntiisa. Kayfa nunshizuhaa, saan u soo hinjinaynan, u soo bixbixinayn, u soo koryeelayn. Nunshiruhaa haddii la dhahaan macnuhu waa iska waadixo, saan u soo noolayna wey. Nushuurku waa noolayn. Kayfa nunshiruhaa, saan u noolaynayno. Uma bacdeed naksuha, aan u huwinayna laxman, hilib. Falamaa tabayana lahu, markay u caddaatay awoodda Ilaahay, markuu yaqiinsaday, qaala wuxuu uhi: aclamu, waxaan ogahay oo yaqiininaya rumaynaya, ana Allaha, Allah subxaanahu wa tacaala, qadiirun, allihii awoodo inuu yahay, calaa kulli shay, shay kasta qudradu subxaanahu wa tacaala. Sal Allah wasalam wbaarak cala sayidina Muxamed, wallahu subxana wa tacala aclam.